Imaamka xaramka iyo imaamka Madiina, masjidka rasuulka ee xaramka kale ah, jacayl aysan helin oo ummadda dhexdeeda ah ayuu ninka kan helay. Waxaa la dhihi karaa ninkan sir u gaaraa jirta oo asagay Ilaahay ka dhexaysa, sirtaasoo keentay in Ilaahay ummaddiisa jeclaysiiyey. Wejigiisa iyo dharkiisa iyo muuqaalkiisa guud ahaanba waa kuwo qalbiga u dhow oo nafta soo jiidanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastaa joogtaanba. Ilaahay ha idan xafido, ha inaad barakeeyo, muraadyadiinan ha idiin sahlo. Saddexdii maalmoodeenna soo dhaaftay waxaa la hadal hayay muuqaalka kan ee ninkaasi odaga ee idiin muuqda. Laga yaabaana adigu inaad aragtay, TikTok ku aragtay ama meel kale ku aragtay. Qaar dadku ku tilmaamaya waa malag oo qof bashara iska soo dhigay. Qaar ay leeyihiin Nebi Maxamed baa soo diray oo dhahaya ummadaydii bal xaaladeeda bal soo fiirfiiri. Qaar ay leeyihiin waa Nebi Khatir. Qaar ay leeyihiin waa Nebi Muuse. Qaar ay leeyihiin waa Abubakar. Qaar ay leeyihiin waa nin saxaabadii ka haray. Qaar ay leeyihiin waa axad Ilaahay soo diray, noole Ilaahay soo diroo Ilaahay noogu digayo. Qofba meel ayuu ku fasiray odaga kan ama ninka kan. Hase yeeshee arrintu ma sidaasaa mase xaqiiqo kalaa jirta? Baaritaan badan markaan sameeyey waxaan soo ogaaday qofkaani shakhsi caadiya inuu yahay ee uusan ahayn malag iyo saxaabi iyo qof kale toona. Habeenkii waxaa la arkay baa layidhi 30 iyo 27 bisha barakaysan Ramadaan ay ahayd magaalada Madiina. Horta waa sax, magaalada Madiina ee arrintaa ka dhacday. Oday basiida soo cumraystay, ka yimid yacni wadan muslim, wadamada muslimiinta ka mid ah, kadibna yacni shakligiisa qof intuu la yaabay kaamiro yar ku qabto ama uu duubay, taleefon ku duubay, baraha bulshada soo dhigay, kadibna uu faafay isagoon la aqoon. Keliya Ilaahay uu yaqaanay intii ka agdhow bas ayuu soo cumraystay. Caalamkao dhan isagoo yaqaano ayuuna noqday. Waa oday u dhashay dalka Bakistan, waa qof shakhsiyo caadiya, Bakistan buu u dhashay. Waxaana magaciisa lagu tilmaamay inuu yahay Siraaj Khan. Waxay wararka qaar tilmaameen, inkastoo aan hubin, laakiin wararka qaar waxay tilmaameen inuu yahay nin da oo 129 sano maraya. Xoolihii uu haystan intuu soo xaraashay buu kusoo cumraystay. Umniyada iyo rajada bas uu leeyahayna waxa weeye cid ka kafaala qaada xajkiisa, wuuna helay baa liya oo sanadkaana uu xajinaya. Waa qof basiid ah, laakiin iimaanka iyo nuurka waa dareemaysaa ka muuqda. Yacni Ilaahay baa dadkii jeclaysiiyey. Waxaan dhihi karaa imaamka xaramka iyo imaamka Madiina, masjidka rasuulka ee xaramka kale ah, jacayl aysan helin oo ummadda dhexdeeda ah ayuu ninka kan helay. Ilahay baa ummaddiisa jeclaysinaya. Markaasaan waxaan soo xasuustay xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah badanaa qof diifaysan, yacni basiida oo labiskiisu uusan sarrayn, iska caadiyo dabiici oo bus ka muuqdo, timihiisu aysan hagaagsanayn oo dadku yasayaan oo albaabada laga xiranayo, aan loo shafeecayno, erga aan laga aqbalayn, yacni aan la qiimanayn badana, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto, low aqsama cala Allaahi la abara, oo Ilaahay deg deg ugu soo jawaabaya. Badana awliyada Ilaahay dadkay ku dhex qarsoon yihiin. Marka weli Ilaahay baan kasoo qaadaynaa inuu yahay, saasaan u filaynaa weli Ilaahay, waayo iimaankiisa iyo nuurkiisa iyo khayrka ka muuqda ayaa dadkii dhan jeclaysiiyey oo caalamka islaamka iyo carabta laga hadalaya. Waxaa la dhihi karaa ninkan sir u gaaraa jirta oo asagay Ilaahay ka dhexaysa, taasoo keentay dadka in Ilaahay uu jeclaysiiyey subxaana wa tacaala. Asagoo uguma talagelin sida arrinkan intuu usoo fariistay, muusan istuubin oo wax u qastay ma ahan, niyadiisu ma ahan, ujeedkiisu ma ahan, waa iska aamusanya miskiinkaas. Qof unbaa kaamirad ku xaday oo duubay, kadibna baraha bulshada soo dhigay, kadibna arrintaa ay faaftay oo bog ay tiri, Ilaahayna addoomihiisa ay jeclaysiiyey. Tan laakiinse waxay tusaysaa falcelinta dadka markaan fiiriyey, dadkeennu in ay fog yihiin oo bimacnaa adduun kufaankii iyo istustuskii markay ku batay bulshadii, qof ka nooc duwan oo haddii Alla kuu run yahay si kale u muuqda markay arkaan falcelin gaaray la imaanayaan. Dhinaca kale waxay tusaysaa ummadda inay khayr naawulayso, daashay ummaddu inay daashay nifaaqan adduunka ka jira, adduunye jacaylkan adduunka ka jira, dilkan adduunka ka jira, iskhilaafkan diimeed iyo kooxaysigan adduunka ka jira, waxyaalahan adduunka mushkiladaha ka jira, dadku inay ka daaleen oo ay ka noogeen oo ay naceen. Sidaa la ajligeed markay qofkaan arkaan ama qof la nooca ama arrintaasoo kale ay timaado, dadkii way bishaaraysanayaan, dadkii fariimay bixinayaan. Nebi khatar bay leeyihiin, Ilaahay baa soo diray, waa nuur Ilaahay soo diray, waa Abubakar bay leeyihiin. Xataa sifooyinka Abubakar tilmaamihiisii muxaadarooyinkii ka hadlayaa la dul saaray, sidaad moodaa asaga in la tilmaamayo, laleeyahay waa nin yani haddii lagu dacaata ah, cero badan oo garkiisa iyo madaxiisu cero badan, asagii baa laleeyahay waa Abubakar ama waa qof xaggii saxaabadii ka soo haray. Saxaabadu waa inqiraadeen.
100-kii sano ee ugu horreysayba hijradaba waa dhammaatay. 100 sano cidda dhaaftaaba iska yaraydba, hal mise labay ahaayeen. 1300 oo sano ka hor bay dhammaadeen oo ay dhinteen, radia Allahu canhum. Nebi Maxamed asxaabtiisii sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabi ma ahan, qof kaloo meel Ilaahay ka soo dareeray ma ahan, waa Bakistaani soo cumraystay, da' maraya, sirna leh. Saasaan filaya isaga iyo Ilaahay sir ka dhexaysaa jirta, sirtaasoo keentay in Ilaahay ummaddiisa jeclaysiiyey. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, haddii Ilaahay addoon jeclaado addoomihiisa ka mida oo ahlul ardi ah, dhulka dadka degana, jacaylkaasi wuxuu ogeysiinayaa Jibriil, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Jibriilow, waxaan jeclahay addoonkaasi, adna jeclow." Markaasaa Jibriilna jeclaanaya calayhi salaam. Kadibna Jibriil waxaa la amrayaa inuu malaa'igta dhammaan u sheego. Malaa'igta dhammaan oo tiradooda Ilaahay mooyaane cid kale aysan garanayn ayuu ogeysiinayaa dhammaan: Ilaahay addoonkaasuu jeclaatay, anna waa jeclaaday, aadinkuna jeclaada. Malaa'igtu dhan baa jeclaanaysa. Kadib jacaylkii waa lasoo qaadaya, xagga samada laga soo qaadaya kore, dhulkaa lasoo dejinaya, dhulkaa la keenaya. Ilaahay baa marka wuxuu u gelinayaa quluubta dadka wanaagsan, dadka ahlu iimaanka, muslimiinta, jacayl ay qofkan jeclaanayaan. Yacni haddii la weydiiyo qofka maxaa ku jeclaateen, maxay garan mayaan, ma dhahayaan waxaasaan ku jeclaan, lacag buuna siiyey, yani hadalba odag ma hadlin, ninkaan nin hadlay ma ahan, hadal jeediye ma ahan, qofkaas bas suuraddiisa bas lagu jeclaa. Dadkii maxay ku jeclaaday? Yani ma garanayaan, maxba wallahi garan mayno, waayo waa ruux xagga Ilaahay ka timid waay, bimacnaa jacayl xagga Ilaahay ka yimid waay. Ilaahay baana ummaddan qalbigooda u geliyay inay jeclaadaan miskiinkaas. Qaara waxay dhaheen waa dadkii la yidhi ha laga ducaysto, kole wejigiisa wax qarsoon Ilaahay baa oge, iyo muuqiisa si dadku uga falceliyeen way tusaysaa yacni inuu yahay dadka awliyada Allah ah. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Iskalifaad ma lahan, muu cabsanayo, tanatuc ma lahan, adduunkan lagu noogay oo kale iyo waxay dadka tilmaamaya ma ahan, waa iska socdaa, waa iska basiid. Bakistan buu kasoo xajiyey, yani inuusan waxba haysan waa ka muuqataa daruuftiisaas. Yani haddii Alla kuuran yahay buu ku faraxsan yahay, Ilaahayna ummadda ku jeclaysiiyey, wax dhiba kama muuqdo, basiidnimadiisaa lagu jeclaaday. Kadibna Ilaahay addoomihiisu jeclaysiiyey. Caalamkii dhammaan ee muslimiinta iyagoo wada yaqaanaan oo ay ku wada faraxsan yihiin oo ay jecel yihiin buu ka noqday magaalada Madiina, guriga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yimid asagoo aan la garanayn, waxaana loo ballan qaaday xajka soo socdana, sida wararka qaar ay tilmaameen. Mana baciidsanayo in uu helay caawimaad weyn, uu helay qacan weyn uu muslimiinta ka helay, ma baciidsanayo, waayo dadki waxay aamineen inuu yahay Ilaahay sirtiisa addoonkan oo addoommaha la dhex dhigay, uu yahay midkii low aqsama cala Allahi la abara. Marka taasaa dadka inta badan soo jiidatay. Lidaalika waxaad dareemaysaa markaad fiirinaysid muuqaaladiisa, arkaysid, daawanaysid, wejigiisa fiirinaysid, raaxa nafsiya, yani qofkan inuu yahay qof yani saalixa oo weli ah ayaad dareemaysaa. Waad is leedahay Alleelaha waa kuwii la sheegay. Ilaahay khaatumada ha inoo wanaajiyo, camal wanaagsanna kuwa ku noolaada haynaga yeelo. Ilaahay waxaynu ka weydiisanaynaa iimaan saxiixa iyo camal suuban. Ilaahay baa siiyey haybad gaara, kaanamaa waxaad moodaa zamankeenaan zaman ahayn inuu socdo. Wejigiisa iyo dharkiisa iyo muuqaalkiisa guud ahaanba waa kuwo qalbiga u dhow oo nafta soo jiidanaya. Subxaanaka yaa Rabbi, laa ilaaha illaa anta, innaa kunnaa min aldaalimiin. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.